Inta u badan kan ayaan aragnaa oo la ina tusaa, laakiin Masjid al Aqsa ma kan ba mise waa qayb Masjid al Aqsa ayuu ka mid yahay? Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Mar labaad ayaan Ilaahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Maanta waxaan kula wadaagay, hadduu Ilaahay yiraahdo, waan ka warqabnaa dhibaatada iyo xanuunka taagan ee jira. Ciidanna way ka duwan tahay ciidihii hore. Waxaana ku ciidnay calool xanuun ballaadhan ayaan ku ciidnay. Waxaa xanuunsanaya qeyb jidhkeenna kamida ayaa xanuunsanaya. Haddii aan la xanuunsanin oo aada la damqanin oo aada la dareemin dadka walaalaheena dhibaatada lagu hayo, wax jira ma tihid. Haddii aan la dareemin sababta loo leynayo, sababta dhibaatada loogu hayo, haddii aanad ogeyn oo aanad ka warqabin, wax jira xaqiiqatan ma tihid. Inaad isku noqotid ood is eegtid waa wax muhiima weeyaan. Falastiin iyo dadka reer Falastiin ee dhibaatada lagu hayo ee la guumaysanayo tan iyo 1948-dii ayaa la magacaabay dowlad la yiraahdo Zihyoniya. Waxaa la yidhi markii ay soo bilaamiyeen intaan la asaasin dowladdan, meelo badan ayay soo eegeen oo ay soo bilaamiyeen si ay u sameeyaan dowlad la yidhaahdo Asahyoniya oo xambaarsan magaca Yuhuudda. Meelo badan ayaa lasoo eegay, Afrikada Bari baa ka mid ah, laakiin waxa ay targetka iyo ay saareen waddankii Falastiin. Waxay yidhaahdeen waddan bilaa dad ah waxaan keenaynaa dad bilaa waddan ah. Waxay sheegteen inay iyagu lahaan jireen oo iyagu deganaan jireen, laakiin taariikhda marna lama qoro, laakiin iyadaa isqorta. Taariikhda waan ka warqabnaa siday u kala daadsanaayeen iyo dhulka ay deganaayeenba. Siday doontaba ha ahaato, hadda taariikhda uma fadhiyo in aan ka waramo, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta dadkan reer Falastiin lagu leynayo ee lagu xasuuqayo. Min maalintaad aqliyeysatay ilaa joogadeenna xasuuqa iyo dhibta iyo dilka xadhigga ayaa ku socday. Gaar ahaan wuxuu xoog ugu sii batay 1967-dii. Waxay qabsadeen qeybta dagaalkii 6da cisho. Waxaa u suura gashay in ay intii ugu badnayd ay qabsadaan masaajidka ama magaalada Qudus. Kadib 1969-kii waxaa dhacday masaajidka in la gubo oo gubo nin Yuhuudiya oo haysta dhalasho Australian ah ayaa gubay, oo Yuhuudi cunsuri ah. Wax badan oo taariikh ah ayaa masaajidka ku baaba'day. Ilaa joogadeenna dhibta iyo dagaalka iyo barakicinta ayaa ku socota oo ka jirta. Marka waxaan rabaa mowduucan maanta rabaa inaan kula wadaago masaajidku ma kanbaa mise wuxuu yahay waa qayb masjidka kamida uunba. Inta u badan kan ayaan aragnaa oo la ina tusaa, laakiin Masjid al Aqsa ma kanba mise waa qayb Masjid al Aqsa ayuu ka mid yahay? Kani waa qayb ka mid ah Masjid al Aqsa. Masjid al Aqsa waxaa isbaaska ku yaala meelo badan ayaa ku yaala. Waxaa ku yaala kan in kalayna tuso, waxaa la yidhaahdaa Qubatu Sakhra. Qubatu Sakhra waa masaajidka dahabiga. Waxaa dhisay Khaliifat Alumawiyiin ayaa dhisay, Cabdimalik bin Marwan ayaa dhisay zamankiisii. Waxaa kaloo ku yaala Masjid Alqibli, waa halka khudbadaha laga akhriyo, waa halka salaada Jimcaha lagu tukado, ragga unbaana ku tukadaa, space weyna uu leeyahay. Waxaa kaloo ku dhex yaala Masjid Almaqaarib, masaajidka qaybta bari.
Ayaa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala Musallil Marwaani. Taa waxaa ku tukan kara 4000 oo qof ayaa ku tukan kara. Waxaa la sameeyey zamankii dowlatul Umawiyiinta ayaa la sameeyey. Waxaa kaloo ku yaala Xaa'idul Buraaq. Xaa'idul Buraaq hadda gacanta muslimiinta kuma jiro. Xaa'idul Buraaq waxaa gacanta ku haysta oo maamusha Yuhuudda ayaa maamusha. Iyaga ayaa, maxaa la yidhahdaa, ku qabsada waxay caabudayaan. Waa dhagaxan ay qabsadaan ee, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ku caabudaan ama ay kusoo ducaystaan. Halkaasi waxaa la yidhahdaa Xaa'idul Buraaq baa la yidhahdaa. Waa halkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku xidhay daabadiisii, uu ku xidhay ama faraskii ama, maxaa la yidhahdaa, halkii uu ku xidhay weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka yimid min Makkatin ilaa Masjid al Aqsa. Waa habeenkii Leylatul Israa walmicraajka, halkii uu faraska uu ku xidhay weeyaan halkan ay Yuhuudda ay gacanta ku haysato ay wax ku caabudaan. Waxaa la yidhahdaa Xaa'idul Buraaq ayaa halkaana la yidhahdaa. Waxay ka mid tahay gidaarka masaajidka unbay ka mid tahay. Waxay u dhowdahay albaabka qaybta bariga ayay u dhowdahay. Marka masaajidku waxa uu leeyahay albaabo badan ayuu leeyahay. Albaabada badan waa laga wada xidhay oo ay ka wada xidhan yihiin, ilaa hal albaab ayay kasoo galaan dadka muslimiinta. Waxaa kaloo ku dhex yaala 25 ceel ayaa ku dhex yaala oo masaajidka uu leeyahay, iyo space weyn oo, maxaa la yidhaahdaa, meelo ballaadhan. Masaaxadda masaajidku waxaa weeyaan intaa oo dhan ee hadda aan soo wada sheegay oo dhan waxa ay ka mid tahay Masjidul Aqsa ayay ka mid tahay. Qubatu Sakhra hadday tahay, Masjidul Qibli hadday tahay, Masjidul Maqaarib hadday tahay, Xaa'idul Buraaq hadday intaa oo dhan hadday tahay, Musalli Marwani, intaa oo dhan waxa ay ka mid tahay Masjidul Aqsa ayay ka mid tahay. Masaaxada square-ka waxa weeyaan waa 144,000 weeyaan square. Intaa ayuu masaajidku isleeyahay. Maca alasaf shadiid, masaajidka hoostiisa oo dhan Yuhuudda ayaa qoday, waxayna ku tala jirtaa in ay ka dhigto meel ay dadku ay soo siyaartaan oo ah meel dalxiis. Sababta dadkan loo dhibaateynayo, loogu diidan yahay inay noolaadaan, waxaan ognahay mar kasta oo dagaalka uu qarxo oo dadka masaakiinta ee la caburinayo ee la leynayo, mar kasta oo yidhaahdeen ha isdifaacdiin, waxaa soo hadla oo soo qaylya wadanada is yidhaahda ama istoorbida isbida inay iyagu adduunka ay maamulaan, iyaguna ay ugu awood badan yihiin. Toddobaadkan waxaan ka warqabnay markii ay reer Gaza ama Xamaas ay iska celiyeen Yuhuuddii cadowga ahayd ay iska celiyeen, adduunka oo dhan ayaa soo qayliyey oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadanada reer Yurub oo qaar ay yidhaahdeen waxaan garab joognaa Israa'iil, inay isdifaacdo xaq buu leedahay. Waxaa isleenaya laba wadan ma ahayn, shiciba iyo dowlad ka mid ah dowladaha adduunka sheegta in ay quwadda isbida, dowladaha adduunka quwadda isbida, dowlad ka mid ah ayaa waxaa isleynaya waa dad shicib ah, waa dad shiciba 15 sano xidhan, 15 sano waxna ay ka bixin waxna ay soo gelin. Waxay u barteen dhagax iyo waraf bay u barteen, laakiin kamay fikirin alaabtan sida roobka ugu soo daadatay, sida roobka ayay ugu soo daadatay. Way qaadan laayihiin iyaga iska day, adduunka o dhan baa qaadan laha.